Taageerayaasha iyo mucaaradka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa si isku mid ah u qiray in uu ku fashilmay doodii dhacday habeen hore, taas ay ku tilmaameen in markii ugu horreysay taariikhda dalka Maraykanka ay dhacday dood sida dhulka loogu jiido madaxweyne waddanka xukumaya. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay gebi ahaanba la anfariireen qaabka uu madaxweynuhu isugu dhex daatay iyo sidoo kale sida uu weerarka shakhsiga u doortay beddelka uu ka hadli lahaa qadiyaadka waaweyn ee dalka. Inta badanna hogaamiyaasha Afrika ayaa lagu yaqaanaa inaan waxba laga soo qaadin markay madaxweynaha markaasi fadhiya ee aflagaada shakhsiga u geystaan, laakiin Maraykanka maya. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad maanta ku ogaan doontaan nuxurka doodii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden dhulka lagula jiiday iyo sida ay uga niyad jabsan yihiin dadka taageera iyo kuwa xataa aan taageerin intuba. Dadka madaxweynaha dalka Maraykanka aan taageerin ee awalba mucaaradka ku ahaa waxa ay sheegayaan inay aad uga naxeen ugana fajiceen in nin noocan oo kale ah uu maamulayay hubka nukliyeerka dalka Maraykanka iyo leelinta siyaasadda weyn ee Maraykanka ee ku aadan dunida iyo gudaha waddankaba. Qaarkood waxay sheegeen inay aad uga naxeen, islamarkaana ay aaminsan yihiin in ayaga iyo ilmahooduba ay halis ku jiraan marka eegeen qaabka uu madaxweynahani u dhaqmayo. Waxyaalaha ugu waaweyn, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay dareemeen bahal oo kale ama weerar bahal uu soo qaaday oo kale markii ay ku anfariireen sida madaxweynuhu wax u weeleeyey. Diblomaasiyiin u dhashay dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka Yurub oo iyagu si toosa aan uga hadal arrintan ayaa TV-ga CNN u sheegay inay la anfariireen qaabka madaxweynaha dalka Maraykanka ula soo shirtegey, sida uu hadallada uga jawaabayey, weliba mararka qaarkood waxyaalaha uu ku hadlay, iyo si shakhsiya in uu madaxweynaha dalka Maraykanka ee la tartamaya, horeyna u xukumayay Donald Trump, uu u weeraray oo uu qof caadi ahaan u caayay. Sidii laba qof oo dhalinyaro ah oo jiriya ayuu ula caytamay kadib markii uu si toosa uu ugu tilmaamay ereyo xunxun oo aan la isticmaali karaynin marka xataa warbaahinta laga hadlayo. Haddaba waxaa dhacay dhacdooyin aad u waaweyn oo la yaab leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka waa la ogaa inuu yahay nin waayeela, marka qaarkoodna inuu wax ilaawi karo iska caadi ayay ahayd, laakiin gebi ahaanba bandhigga uu soo bandhigay dhinaca doorasho, dhinaca dooda ah, ayaa ahayd mid aad u foolxun, gebi ahaanbana isku dhex daatay. Wuxuu ahaa nin isku milmay isla markaana jahawareersan. Wuxuu ahaa nin hadalkiisa uusan wada soconin, xataa luqadda Ingiriisiga ereyada caadiga ee ku hadlayay lama fahmayn. Sidaasi waxaa sheegay xitaa Donald Trump oo wuxuu yidhi: "Anigu hadda maba fahmin," buu wuxuu yidhi. Dhammaan, wuxuu yidhi, jumladaha Ingiriisiga uu isticmaalay ma garanayo meel Ingiriisiga kaga jiraan. Isagaa laftiisuna hadda haddaan dhahdo ku celi garan maayo. Taasna sax ayay ahayd. Dad badan oo luqadda Ingiriisiga si fiican u yaqaana ayaa ku celceshaday oo ku jiraan dadka Maraykanka ah, wayna garan waayeen qaar ka mid ah hadalladiisa waxa ay yihiin iyo Ingiriisi ahaan meeshay luqadda kaga jiraan, waxayna keliyoo noqdeen budubada. Si kasta marka loo dhigo, madaxweynaha dalka Maraykanka haatan wuxuu la kulmayaa cadaadis. Wargeyska ugu weyn wargeysyada sida weyn u taageeri jiray dimuqraadiga, New York Times, ayaa guddigiisa heerka sare waxa ay ugu baaqeen inuu xilka iska casilo. Waxa ay ugu baaqeen in muddo kooban ay ugu harsan tahay muddo xileedka, sidaa daraaddeedna waxa ay weydiisteen inuu ka hadho tartanka. New York Times guddiga heerka sare oo fadhiga ay fadhiisteen ayay ku dedejiyeen, islamarkaana ay ku soo saareen war murtiyeed ay ku sheegeen in uusan wargeyska New York Times uusan ka shaqeyn karin gebi ahaanba ninkan oo kale in la yidhahdo waddankaasi xukumo. New York Times guddigoodu markay soo saareen warka qoraalka ah, gaar ahaan New York Times editorial boardkooda, waxa ay sheegeen in madaxweyne Joe Biden uu iskaga baxo tartanka, islamarkaana uu kanshada siiyo cid kale. Durba waxaa soo baxay magacyo xitaa la rabo in lagu bedelo. Qaar ka mid ah warbaahinta dhinaca midigta fog u janjeera ayaa sheegay in gobonatooraha gobolka California Gavin Newsom iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ee labaduba ay noqon karaan labada ruux ee markaasi la wareega hoggaanka. Hase yeeshee, markii ugu horreysay ayuu Joe Biden wuxuu ka hadlay qadiyadan, wuxuuna u muuqday marakan inuu garawsaday waxa lagu cunay. Waxa uu sheegayaa marakan inuu gebi ahaanba gartay in hadalkii uu habeen hore ka jeediyey iyo sidoo kale doodii uu qaybta ka ahaa uusan ahayn sidii laga filayey iyo si u dhowtoon. Isagoo ka hadlayey gobolka North Carolina ayaa waxa uu yidhi: "Ha, waa sax," ayuu yidhi, "dadka igu eedeynaya markii laga hadlayo sida aan u hadlay." Isagoo magaalada Raleigh ku sugan ayuu yidhi: "Donald Trump waxa uu halis ku yahay dimuqraadiyadeena. Aniga dadkii i yaqaanay way og yihiin in aan sidii aan ahaa jiray aanan ahayn, laakiinse waxa keliya aan idiin caddaynaya waxa weeye waan aqaanaa shaqadan sida loo sameeyo, waan ogahay sida arrimaha oo dhan loo dhammaystiro, waan aqaanaa sida loo adkeeyo wax walba." 18 daqiiqo uu hadlayey wuu ka fiicnaa doodii 90-ka daqiiqo ahayd, ayay ku tilmaameen dadka qaarkood, intuu ka hadlayay magaalada Raleigh ee gobolka North Carolina dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay inuusan raaligelin u wadin dadka taageerayaashiisa uu niyad jabiyey, laakiinse uu wado xaqiiq dhab ah oo uu ku tilmaamay inuu dalka Maraykanka difaaci doono dimuqraadiyadiis iyo inuu ka shaqeyn doono cadaalad iyo sinaan, uu diidi doono aragtida cunsurinimada ee Donald Trump iyo sidoo kale in laga baxo gobolka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka sidoo kale ay kusoo badanaya caridaada iyo aadka weyn. TV-ga CNN qaybtiisa qiimeynta waxa uu ku sheegay in dadka aadka u taageerayay xisbiga Dimuqraadiga ee niyadjab aad xoogan ay dareemeen. Xaaskiisa Jill Biden ayaa Ku tilmaantay haliyey gebi ahaanba madaxweyne ku habboon, waxayna sheegtay inay saygeeda gar iyo gardarraba ay taageeri doonto. Waxay sheegtay in laga yaabo in waxyaalo u qarsoonaa ay jireen. Madaxweynaha ayaa daal aad u xoogan ka muuqday markii uu dooda ka qayb qaadanayay. Sidoo kalena codkiisa ayaa mararka qaarkood isxidhayay, cadho aad u xoogan ayaa ka muuqatay, islamarkaana wuxuu ku mashquulay in uu aargoosto. Islamarkaana arrinta doodiisa oo dhan dumisay waxay ahayd kadib markii uu isku dayay inuu qoyskiisa difaaco, wiilkiisa uu dhalay uu difaaco, sidoo kalena uu gebi ahaanba shaqsi weeraro madaxweynihii uu isagu la tartamayay. Taasina waa meesha uu kanshooyinka oo dhan ka helay. Mar walba Trump wuxuu doonayay in laga hadlo marxalad gaadhsiisan heer qaran, laakiinse marxalad qof iyo gebi ahaanba shakhsiyad iyo cay inuu lagu soo koobo ayaa loo arkay dumitaanka ku dhacay Joe Biden. Dooda marka la eego qaabka ay u bilaabatay, waxay lahayd wacdaro, waxayna ku bilaabatay su'aalo gebi ahaanba ay diyaarsadeen labada wariye ee arrinta, Jake Tapper iyo Miss Bash, oo si weyn ayagu markaasi isugu darandoorinayay. Waxay ahaayeen dad diyaarsan marka laga hadlayo dhinaca wariyaasha. Waxay siiyeen gebi ahaanba space aad iyo aad u weyn, goobtana waxay ugu diyaariyeen biyo ay cabaan. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey daqiiqado ay qaataan oo nasiina ah. Waxaa sidoo kale la siiyey qof walba daqiiqado aan interruption lagu sameyn karin ama aan laga dhexgeli karaynin. Sidoo kalena waxaa la siiyey space aad iyo aad u weyn oo yacni ka fog. Codkana waxaa loo hagaajiyey sida ugu wanaagsan dhegeystayaasha iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashana waa la isku dheeli tiray oo nin walba sacabka waxaa u garaacayay taageerayaashiisa. Qaabkaasi waa sida ugu dhexdhexaadsan ee dooda loo waday. Waa la ogaa TV-ga si aan inuusan dhexdhexaad hayn, laakiinse doodan waa lagu heshiiyey in dhexdhexaad laga noqdo, platformkana si guud loo wada isticmaalo. Dooda labaadna waxaa la sii doonaa sida lagu heshiiyey warbaahinta dhinaca midigta u janjeedha. Waa qaabka Maraykanka lasugu hayo, waxaana gebi ahaanba aysan ahayn keliya arrinta in marba loo yeedho koox adiga kugu shaqaysa oo qaraabadaada ah, laakiinse labada warbaahinood ee midig iyo bidix waxaa la qabtaa inta badan afar doodood. Afartaa doodoodna laba iyo laba loo kala qaataa. Labada qoloba mar mid walba waxaa ku waajiba inay taageerayaal isleeg keenaan, sidoo kalena daqiiqado isleeg la siiyo, mararka qaarkoodna aan gebi ahaanba loo kala safanin marka warbaahintu halkaas taagantay. Intaba CNN waxaa lagu tilmaamay inuu kasoo dhalaalay, isla markaana uusan sameynin wax xadguduba. Mid ka mid a xubnaha xisbiga Senate-ka ee aqalka gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, Kari Lake, ayaa sheegtay in doodii xalay ay sidoo kale daldaloolo iyo daldalooyin waaweyn ay ka muuqdeen Trump laftiisa, waxaana sheegtay in labadan waayeel ay isku duldhici rabaan, iyadoo sheegtay laakiinse in ay la fajacday ka hadeerto talada dalka haya. Waxay tiri Maraykanka waa u wanaagsanaa lahayd inay haystaan hogaamiyaal kuwan ka duwan, ka da'yar, ka misqax furan, sidoo kalena ka firfircoon iyo kuwa haya tabar aad u weyn. Sidoo kale waxay ku dartay kuwo intaasi dhaama kolka ay noqonayso, ayay tiri, in qaababka arrimaha qaarkood loo weeleeyo heer qaran. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee hore Donald Trump ayaa guushiisa ugu dabaaldegay gobolka Virginia. Halkaas ayuu gebi ahaanba ugu daraaday hadalla uu kasoo gamayna dhulka kula jiiday ninkii uu sida weyn uga adkaaday. War xalay ma dhegaysateen doodii? Ayuu weydiiyey dad boqolaal iyo boqolaal ahaa oo Trump 24 calaamadda ka daba qaylinayay, dadka yuusayey iyo kuwa markaasi wilgoonayey, kuwa markaasi mushaxaradayay intuba. Waxa uu yidhi: "U dabaaldega, ma aragteen xalay toole ninka raba waddankeena gebi ahaanba inuu burburiyo iyo sidoo u ekaa?" Wuxuu ku tilmaamay inkastoo ay jirtay inuu Joe Biden uu ahaa in gebi ahaanba uu inta badan uu ku sugan yahay, ayuu yihi, xerada Camp David oo uu iskaga nasto halkaasi, isla markaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen war ninkan waxbuu bartay. Wuxuu sheegay inuu yahay gebi ahaanba nin waddanka cawajay, wuxuuna sheegay in aysan dhibaatadu ahayn, ayuu yidhi, da'diisa keliya, laakiin sidoo kale uu yahay, ayuu yidhi, wax intaasi ka badan oo ahayn, ayuu yidhi, inuu weligiiba ahaa qof aan u qalmin in uu hogaamiyo waddanka. Waa ruux aan u qalmin, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay weynaantu keliya inaysan marar badan cillad ahayn, laakiinse fiicnaanta, dadnimada iyo sidoo kale kala rogroga waxa uu ugu yeedhay siyaasadaha waaweyn ay tahay mid muhiima. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden cillad aad u xooggan ayaa haysata, taasi waa hubaal. Inkastoo isagu hadeerta qiranaya inay wax ka khaldameen, laakiinse ma qirana inuusan dalka wadi karayn. Isku soo wada duuduub, doodaas waa lagu kala adkaaday. Dood dambe ma lasugu imaan doonaa? Hadduu doono Trump waa diidi karaa, hadduu doono waa yeeli karaa, inkastoo laga yaabo in dooda dambe ay kasii darto ama uu kasoo reeyo intaba. Keliya maaha, afhayeenka aqalka baarlamaanka Koongareeska dalka Maraykanka Mike Johnson ayaa isaguna ku baaqay in madaxweynaha dalka Maraykanka ay talada ka qaadaan golihiisa wasiirada, islamarkaana ay isticmaalaan awoodda qodobka 25aad ee dastuurka dalka Maraykanka, kaasoo qeexaya islamarkaana qiraya haddii madaxweynaha loo arko inuusan xilkiisa guda karin islamarkaana uusan shaqadiisa qabanaynin, laga tuuro talada laguna wareejiyo talada madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in qadiyadani aysan khuseynin waxa uu ugu yeedhay xisbiyada mucaaradka iyo kan muxaafidka, ka talada haya iyo kan kale, laakiinse arrintu ay tahay, ayuu yidhi, mid khusaysa dalweynaha Maraykanka oo dhan oo haatan helaya wuxuu ugu yeedhay dhibaato aad u xooggan oo wajahaya. Wuxuu ku tilmaamay in la joogo waqtigii shaqo fiican ay qaba lahaayeen xubnahaasi, taladan ay ka ridi lahaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka. Baaqyadani waxay sii xoojinayaan sida madaxweynaha dalka Maraykanka mar walba ka dambaysa ay usoo baxayso Inuusan awoodi karaynin hogaaminta dalka.